Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay eedeyn ballaaran u jeediyeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen in saamigii beeshaasi ay ku lahayd dowladda dhexe la duudsiiyey. Sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkani oo muddo 3 maalmooda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uga soconayay beesha Galmaax Yunis oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa shirkooda waxa uu ku saleysnaa siday u heleed beeshaasi xuquuqda ay ku lahayd dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay tilmaameen xilligaani lagama maarmaan ay tahay inay hesho xaq ay lahayd beeshaasi. Shirka waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay shirka inta uu soconayay. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray maanta war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Cabdikariin Cabdulaahi Cali oo ka mid ah beeshaasi.
Kaasoo socday 5-tii ilaa 7-dii Abriil, maanta oo ay 7-da bisha afraad 17 2017-ka lagu soo gabangabeeyey guriga Malaaqa Xamardege iyo Xamar iyo Xamardaye. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaan halkan ka soo gudbinaynaa. War-saxaafadeed shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta Galmaax Yoonis, kaasoo ka soconayay 5-ta ilaa 7-da bisha Abriil 2017-ka, kana qayb galeen duubabka dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, oo ay uga doodayeen arrimaha kale ah siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka, bulshada iyo dib u heshiisiinta, ayaa maanta ay soo gabangabeeyeen lagu soo gabangabeeyey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Malaaqa beesha Galmaax Yoonis. Mabaadi'da asaasiga ah ee ay beeshu aaminsan tahay: 1, Soomaalinimo, dowlad jaceyl iyo wadaniyad. 2, ilbaxnimo iyo la tacaamulka wanaagsan ee bulshada kale. 3, garab istaagga dowladnimada iyo ka go'naanta danta guud ee ummadda. 4, gogol u noqosho dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Beesha Galmaax Yoonis oo ah garabka ugu ballaaran ee Wacbudhan Abgaal waxa ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dega gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxa ay beeshu caan ku ahayday inay safka hore kaga jirto hogaaminta dalka laga soo bilaabo xornimadii dalka 1960-kii, muddadii dowladnimadii rayidka 1960-kii ilaa 1969-kii. Waxa ay beeshu matalaad siyaasadeed ee kuraasta xildhibaannimada ku lahayd ilaa saddex xildhibaan oo laga soo kala dooran jiray magaalooyinka Jowhar, Cadale iyo Balcad ex Banaadir. Laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ee Carta, beeshu waxaa si cadaalad ahayn loo siiyey hal xildhibaan, kaasoo aan sax ku ahayn saamiga ay mudnayday beeshu. Dowladdii 2012-ka ilaa 16-ka waxa ay si ulakac ah u beegsatay beesha kana qaaday xilal fara badan oo ay ka mid ahaayeen safiirkii Soomaaliya Midowda Yurub, Talyaaniga iyo Belgium, Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde, safiirkii Kenya Ambasador America, qusulkii Turkiga Xuseen Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab iyo agaasimayaal guud oo kale ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gaadiidka. Dhammaan xilalkaasi beesha laga qaaday looguma bedelin xil kale, balse waxaa loo dhiibay dad ka soo jeedo beelo kale. Dowladda cusub ee Farmaajo 2017-ka waxa ay ku bilowday dhaqan aan ka fogeyn midii dowladdii ka horeysay, iyadoo golaha cusub ee wasiirada ay beeshu ka dhex muuqan weysay. Sidoo kalena kursigii deegaanka ee ahaa hogaaminta maamulka gobolka Banaadir maalintii shalay ahayday 6-da bisha afraad 2017-ka la hareer marshay, taas oo ka soo horjeeda sharciga dhismaha maamulada gobollada dalka ee sheegaya in lagu saleeyo hogaaminta maamulada gobollada dalka u dhashay, oo sheegaysa in dadka asal ahaan ka soo jeeda deegaanada ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulka deegaanka madax ka noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa ururada heerka gobol iyo caalami intaba iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya inay soo farageliyaan cadaalad darrada iyo nin jeclaysiga ay ku soo caanbaxday Dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Farmaajo.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.